Toddobaadkii ugu dambeeyey dhacdooyin siyaasadeed oo wejiyo badan leh, kuwaasi oo khuseeya siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo loolanka xisbiyada qaranka. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa safiiro markii ugu horreysay tegay magaalada Laascaanood ee Somaliland oo ay xilligan gacanta ku hayaan kooxa diidan madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubin ku dhow Madaxweyne Ciro uu socdaal siyaasadeed ku tegay dalka Qatar oo xurguuf ka dhaxayso Imaaraadka oo Jamhuuriyadda Somaliland saaxiib la ah, islamarkaana maalgashi ku sameeyey. Arrimahan iyo arrimo kale oo marka dhanka taban laga eego saameyn xun ku yeelanaya qaranka Somaliland ayaanu waraysi kala yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan cid kastoo warkaynu gaadhaba.
Ibraahimow, haddaan dhacdooyinka cusub wax kaa weydiiyo, dhowaan magaalada Laascaanood waxaa tegay safiiro, horena umay dhicin weligeed. Maxaa cusub ama soo kordhay?
Cabdishakuurow, haddaan taariikhda dib kugu celiyo, dowladda Soomaaliya dee weligeed weyna sheeganaysa, shirar baa loo qabanayay. Marnaba shirarka caalamka caawinayay, Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyna caawinayay, mar kasta Somaliland bannaankay ka ahayd, dastuurkooda kumay jirin, bolisiga uguma jirin. Xuduudda Somaliland iyo magaalo Somaliland ka mid ah ama tuulo ka mid ah maxay day laguma xisaabtamayna, tiina watun baa lalahaa. Adduunkuna saasuu ku ilaalinayay Somaliland oo xaalad gaara dee ayay ahayd. Halkan barigana marar dagaalla ka socdeen, marar Somaliland ba gacantaana ugu jirin baa jirtay. Mar walba meel laysku haysto oo SBUda bay qoray. Maanta cidda ka saartay waa dowladdan oo oggolaansho keentay. Cidda prime ministerka keentay waa iyaga, heshiis buu ku yimi oo Ilaahay googi. Waanay ogyihin wixii ay noo qaylinayeen, inay lahaayeen wadahadalkii baanu joojinay iyo maxay cayada yare caanteenka ayay jawaabta yare caanteenka u dirayeen Khadar iyo Cirana, been iyo khiyaamo dalka la khiyaamanayo weeyaan. Waanaynu aragnaa sida wax socdaan, in xuutana la eryanayo, loona jawaabi kara laayahay ninka la yidhaha muxuu ahaa Fiqi iyo dowladda Soomaaliya. Marka ogolaansho sida ay safiirkaba ogolaadeen batina ogolaadeen, safaaradahan tegey, safiiradan tegey ogolaansho ku yimaadeen ee dowladdeena ogoshay. Waxaana socota dhabu heshiisiintii Jaamac Gaabuush iyo isdhexgalkii shantan sannada saasaa lagu wadayaa. Wixii baa caadi laynaga dhigaya aynu wada diidanay qadiyadii kasoo horjeeday. Waad arkaysaa in laysu furay waddankii oo waa laga qaaday nabad sugidii ilaalin jirtay xuduudda borderka, airportada iyo xuduudaha. Waa ha wareegto sidaa inay noqonaysana. Maalintii ugu horreysay Cirraba aan la dhaarin waxay noo sheegay ninka la dhaha Maxamed Yaasiin, Cirreer maadeerkayiin, Heritage buu ka sheegay, Jabuuti ka sheegay, waan isu furaynaa wixii la kala ooday xilligii SNMtan uu dhamaaday buu, xilligii waxaa yimi jiil cusub baa yimi. Waa laynoo sheegay wax walba clear baa laynoogu sheegay, laakiin dadkeenu ma xasuustaan. Waxa ugu dhaafaa hadalku, anigu ima dhaafo, dhacdooyinku ima dhaafaan, taariikhda ii galaan, waan hayaa, ma ilaabo. Marka waan idin xasuusinayaa, ogolaansho dowladdeenna abay ku socotaa arrintani, jiha kalaana dalkii loo wadaa, waxaana u wada cid aynaan dooran baana waddankii xukumaysa. Madaxweynahaynu doorannay maqas buu sitaa, cidlaa lagaga tegey, meel kaluu soo furayaa, laba kelmood buu meel ka odhanayaa, shaqadii way socotaa. Nin aan istaagayno safar ku jira oo warqad madaxweynuhu siiyey oo kaaliyaha madaxweynaha awooddii madaxweynaha isticmaalaya baa waddankii maamulayo, shaqaynayo, diyaaradda aan ka tegin.
Ibraahimow, wafdiga dowladda Somaliland ee Jabuuti tegey waa dhaliishay, mana aha wax cusub in madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay Jabuuti tagaan ama ay ka qayb galaan xuska maalinta xornimada Jabuuti. Maxaa cusub ee dhaliisha maanta keenay?
Cabdishakuurow, waxa cusub oo dhaliisha maanta keenay dagaal siyaasiya oo Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in midi dhabarka laga geliyey, inagoon dalkiisa wax dhibaataa u geysan ee keenna uun ka shaqaysanaynay oo keenna heshiisii la gelaynay oo keenna horumarkiisa ictiraafkiisa ka shaqaynaynay, ayuu yidhi sidee uga shaqaysaanoo dee uu dhabarka sheegay in dhabarka midaanu ka gelinay. Dagaal siyaasiya oo aan waxba laynoola hadhin ba uu galay, adduunka o dhan buu ka ololeeyey, meel walba uu maray isagoo Xasan Sheekh markaa wata. Dagaalkaas mid inagu aynu kasbannay muu ahayn, waxba kumaynaan samayn, waddankiisa waxba maynaan dhibin. Yacni idinku sidaa wax u qabsataan, dekadiinan ugu shaqaysataan, u horumartaaye, dekadiinu tayda ugu horreysaa markii la qiimeeyey dekadii adduunka dee ayuu ka seexan waayey. Dee nin taada xidh kulehoo arkaysoo qirtay.
Inuu kugu haysto meeshaada xidh, meeshaydaan shaqayn haddii kale. Dee sabab maanta isagoo halkaa ay ka marayso maanta ile waxaa lala dagaalamaya waa dalkii nin isma haynine. Sabab maanta maxayday loogu raxleeyo oo la isugu dhiibo oo saaxiibadii aynu lahayn ee iyaga aawadii ay isugu dhaceen oo Imaaraadkii Itoobiyaba aynu arkayna inuu caayo, innaga aawadeen uu caayayo, aynu isaga u hoos tagnaa, miyaan ayaan darrahayn? Isbeddelka dhacay ee maanta isbedelay de waa kaa dagaalkaa qaawanay lagu qaaday isagu ee qof waliba uu arkayo ee weliba uu gardarrada uu naga gardaran yahay. Dekadaada soo xidh, dalkaaga xidh, ma shaqaysan kartid, ma horumari kartid, kayga haddii kale aan garanaysaa maxay xumaanaya ayuu inagu haystaa. Inagu kiisa ma faragelino, inagoo weliba dalkan la degan. Marka dee intaas ninka aan garanayn ama beeninaya waa kuma? Iyadoo waxaasi jirto ayaa haddana nimanka siyaasiyiinta inoo sheeganaya intereskii ayagu ay lahaayeen ay ka hormariyeen kii dalka. Ka iyagu lahaayeen waa maxay? Dhammaan waftiga halkaa marayay basaboorro Jabuutiyaan haysta. Kaasaa keentay inay kabaa u qaadaan ninkaa oo ay magarasa iyadoo dhinac suumin ay ayagu isa soo dhaweeyaan, isa sii dhaweeyaanoo dee ilaa halkaa ay carabka dhulka mariyaan. Meesha lagu dhaha xalay aan daawanayay keliba laga soo diray Gabiley, dad lagu sheegay jaaliyadii baa ka dabaaldegay oo dabaaldegay xuska maalinta Jabuuti. Ceeb male, dadka reer Jabuuti ee soo xagaabaxay ama halkan jooga way u dabaaldegi karaan sida inaguba aynu Jabuuti uga dabaaldegi karna. Ceeb male taas. Laakiin waxaa ceeb ah maayarkii iyo ministerskii dowladda oo calankii Jabuuti sitoo ayagu xafladdii horkacaya. Taasaa ceeba, waa khaayin, waa khiyaamo dal, khiyaamo wadan. Yacni waxay markaa waa dad dal kale u shaqaynaya oo istusaya oo koodii aan ku kalsoonayn. Mana aha markaasoo kale waa khiyaamo, waa khiyaamo qaran. Ma dhacdo dee xafladaha aynu leenahay in dalalka kale ee aynu ishayna, aynu wax isku haynaa, dee ay saa inoo sameeyaan, ma dhacdo. Marka arrimahaasoo dhami de waa qaar dhaliisheeda loo muuqdo oon wax lagaga jawaabi kara ama lanagu qancin karo aan loo helin.
Jaamac Gaabuush oo aad muddo ka qaylinaysay, maxaa diiday inuu dowladda la shaqeeyo haddii la taliya arrimaha dibadda loo magacaabay?
Cabdishakuurow, Jaamac Gaabuushta aniga shakhsiyan Ibraahim ahaan waxba nagama dhexeeyaan, aqoonna isuma lihin. Dee dalkanuu maamulayun baan dadkiisa ka mid ah ku garanaya waxaa soconaya. Inta naga dhexaysana waa inta dee naga dhexaysu baan ka hadlaya, waxa isaga u gaar ah marna kama hadal. Hadalkiisana waxaan bilaabay maalintuu doorashadu isbedeshay ee uu isagoo xukuman oo qarandumisnimo ku xukuman oo dembi dalka ka galay uu iyadoo la saamixin ku soo galay waddanka, in adeerkay baa qabsaday. Markii dambena dee inuu inoo talinayo ayaan ogaayo, waan daba socdo. Waxaan ka sheegayaana dulmihi maayo, waa xaqiiq. Haddaan usoo noqdo jawaabta su-aasha adoo ahayd la taliyaa laga dhigay. La taliya horta markii aynu ku qaylinay buu suuqa la soo geliyey inuu la taliya wasiirka arrimaha dibadda yahay. Dadkuna caamo maaha, caqli bay leeyihiin. Inta aan garanayna waa u sheegayna, waa gaarsiinayna. Waxaanu leenahay ninkani wasiirkan uu leeyahay wasiir baa xilka ii magacaabay, isagaa ka sarreeya wallaahi, waa ningaa haadii maraya isagii wasiirada kaleba. Ninkani wuxuu haystaa warqad qarsoon oo uu dowladaha ula tago, ula safro, oo kaaliyaha madaxweyne ku qoran tahay, accessna uu leeyahay inuu saxiixii madaxweynaha isagu isticmaalo iyo staamkiiba. Macaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay buu ka sarreeya. Iska daa dowlad kale iyo nin wasiir magacaabi karana maaha. La taliye wasiirna dee safarayntu gole dowlad ma mataliye dal ee halkaasuu mushaar yar lagu siiyaayo, dee wasiirkaasuu hoos joog joogaa. Maaha Jaamac nin wasiir hoos joogee, waa nin shaqadii madaxweynaha hayo oo mashquul ah. Madaxweynaheenna waa kabil camalka ah ee kolba la odhanayo rinji baa la mariyey, meleble soo bax, maxay day guri halba halkan la dhisay soo bax. Marka intaasuu isagu dee ku mashquul yahay madaxweynaheena, ninka shaqadii hayaa. Marka waa ninkan shaqadu hayaana waa mid sharci darro ah, haddana waa nin jihadii Somaliland mooye jihadii kale uu inaga yimi Xamar iyo tiimkiisii wata. Waa kaa soo buuxiyey Hargeysa, nidaamka Hargeysa lagu soo buuxiyey, nabad sugidii Soomaaliya iyo sirdoonkii Soomaaliya iyo ay ku soo buuxsameen. Waxa weeyaan waa formuladiisii, waa dadkiisii, isdhexgalkii baa bilaabmay, waa la isu furay. Marka intaasumaan ka hadlayaa, anigu ceeb kale dee Jaamac u geysan maayo. Intaasna dee in layska difaaco, lanaga qanciyo ninka haya diyaar baanu nahay, ama dood kale dee qabo tahay ka duwan adigu noo keen.
Oo iskaga soo hor fadhiisay haddaad cid kala hayso dee difaaci karta waxaan ka hadlayo.
Ibrahim, markaad leedahay Jaamac Gaabuush wuxuu tegay dalka Qatar, sidee ayuu Imaaraadka oo Somaliland wax badan gashaday arrintaa uga aqbalaya xukuumadda Ciro?
Cabdishakuurow, dhowr goor baan arrintaa xitaa si kaftana ugu dhigon ku wariyey: haddaad sanuunad iyo isku cunto xalwad iyo maraq iyo dee ma garanaysa, waad ku dacaqurmaysaa. Dalalkan maxay dee siyaasadaha inagale ee maxay dee qaarna waxay nagashadeen, qaarna dee nagaba soo horjeedaanna, dee siyaasadoodu way iska soo horjeedaan. Jabuuti iyo imika Imaaraadku dee way iska soo horjeedaan, Itoobiyana waa la mid, way iskaga soo horjeedaan, danay naga leeyihin. Labadubana saaxiib baynu na dhow oo dee Imaaraadkuna waxba wayna gashaba, Qatarna dee waa kuwii nala dagaalamayba oo waxay ku xidhnaayeen iyagu dee qoladii naga soo horjeeday ba ahayd. Marka Imaaraadkana way iska soo horjeedaan. Sida arrimahaas isu waafaqayaan waa si adag oo dee arrimo khatarteeda la weeyaan. Inuu Jaamac Gaabush Qadar tagayna dee waan sheegay shalayna, maantana waan ku celinaya, uu tegey. Waxaa markaa laga yaabaaba dee dadka qaar baaba le ciraa buu geynaya iminka Jaamac markuu ka soo noqdo Qadar, ciraa buu geynaya, waa suuragal. Marka dee intaan ku ogahay waa intaasoo waa niman halkii wal ee lacagtu gashaba ka dabagelaya khatartay leedahay iyo waxay nagaga iman karaa, xitaa nimanka xisaabtamaya iyo mustaqbalka dadkan iyo dalkan niman xisaabinaya ayagu maaha, mana aha niman ayagu qabkii dal leh oo dalkan iyo aynu iyo calankan laynoo sheegayo waxaanay u dhaarteen ku dhaartay madaxweynahani niman ujeeda maaha. Tii ina Khaliif oo kale u weeyaan dhaartoodu iyo calankan la sito iyo waxaan loo dabaaldegayo iyo waxaan layna leeyahay oo wixiina Khaliifna lahaa shalay meel kale baa ka doon. Marka wuu tegey ninkaasi dee Gadar. Haddaad maqashana Farmaajaa sii joogay iyo Fahad, waana kuwa dee inoo imanaya tiimkoodii. Waxay noo yimi wiiggii dhaweyto, waad argeydo ninka la dhaha Cabdiraxmaan Dheere, gaanyari Fahad. Dee safarkan imika lagu tegay Gadarba inuu Cabdiraxmaan Dheere waday ayaan qabaa anugu, oo dee ma garanaysa ile nimanku markay lacag uun aad raadinayso waa kolba waa ciddii aad raacdo uun, choice ma lihid, ila lacag baad raadinaysaa.
Ibraahimow, waxa aad sheegtay in guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi uu xarunta cusub ee uu xisbiga u soo raray wuxuu ka qotay god uu isku difaacayo. Arrintan miyaan la odhan karin waa mid uu Ibraahim Caydiid ku qarinayo khilaafka Kulmiye ee dibadda u soo baxay?
Cabdishakuurow, arrinta Kulmiye, Kulmiye khilaafyo badan buu soo galay oo ka soo baxay, malaha ku cusba khilaafyadu, laakiin iminka iyadoon khilaafba jirin cidda buunbuuninaysa faraa kula jirta waa ay badan yihiin, waana siyaasad weyn baana laga leeyo. Dalkan baa jiha kale loo wadaa. Cidda qure meesha qure wax layskaga tiranayaana waa laisleeyahay xisbigaasa Somaliland difaaci karayo, Somaliland ku ururi karaa ama platform noqon karaa waa Kulmiye. Kulmiye markaa cidda dagaalka kula jirtaa waa tijaar waddanka jiha kale u wada oo la yaqaano, waa dowlado ka baxsanba Somaliland, waa kuwa xil xukuumadda haya, waa haddii Alla ku rumeeyo waa xisbiga Waddani, waa maxay isasaarkii kooxdii, waa ictisaamkii, waa inta Somaliland ka soo horjeeday ee jihadan qaldan u waddo oo dhan baa dagaal kula jira. Marka iyadoon waxbaba dhicin khilaaf wuu iman karaa, markuu yimaadana waa ka hadli karnaa, laakiin isagoon dhicinba ayaa maalin walba lasoo gelinaya hebel baa la feedhay. Shalay u dambeysay daraad waxaa la lahaa Xilif baa la feedhay, cid feedheena ma jirto, cid ma garatay. Maalin hore waxaa la lahaa Maxamed Kaahin baa la feedhay iyadoo cidina feedhin. Marka kuwa wadaa waa kuwa, laakiin kanaan sheegayaa xogahan helayo waxaa Xirsiyo markii madaxweynuhu safar ku maqnaa Kenya soo raray xafiiska oo la eegtay, waxaa loo sheegay xafiiskii inuu halkiisii ahaanayo, halkan hadduu ka furi karo qayb kale ay sax tahay, laakiin xafiisku halkiisii uu ahaanayo. Khilaafkaasina waa mid jira, waana laysugu imanayaa haddii aan la ku rumayn guddoomiyenimada xisbiga haday gaadhaba. Arrintaasi waa mid jirta. Xirsina xisaab buu isku dhufsaday, dee tacab badanna wuu gashaday oo xisbiga oo ilaa bilowgiisii ninka Cabdiraxmaan la soo saaray uu ahaa. Markii dambe ninkii uu ka soo cararay dowladdii uu dadka ka soo dararsaday darsinka wasiirada ana de waa kii dhinaca daaqadda ka soo galay noqday muxuu ahaa hogaamiyaal aan jirinba dee loo magacaabay. Markii dambena waa kii dee waxay dee la sheegayba dee inuu kaash bixiyey oo iibsadayba. Marka wixii uu tacabkaa u soo galay maanta In layskaga daba imanayo oo arrimihiisa ku yihiin baa muuqata. Haddii Alla kuu roon yahay, in shan dambe la leeyahay dowladdana way soo noqonaysaa, mar musharaxa labaad iyaga dowladdana ayaa noqonaysaa, mar shanta dambena ayaa meeshii ka baxay ayaa meeshii u muuqata, in guddoomiyennimadii xisbiga laysugu imanayaa u muuqata, in nimaanu ku talagelin oo ma garanaysaa isagu islahaa Cabdiraxmaan cidlaad ka helaysa uu meeshii soo galay baa u muuqata. Arrimahaasoo dhan baa jira oo anigu waan ka hadlay, kuma gudbayaan Kulmiye. Kulmiye marka khilaafku yimaado, sidaa imika aynu isaga wareysano kalaan isna uga hadli doonaa, ra'yigayna iyo xogtaan ayana ka dhiiban doonaa. Waan dee maxay waananu sugayna dee haddii wax yimaadaanoo waan ka hadli doonaa. Laakiin imika xogahaynu helayna waa kaa shalay u dambeysay iyo daraadba waa la erinaya xalay, oo waxa kii lahaa isagu qudhiisu hadlaya lahaa dadka xisbiga wax soo gashaday meelaha la geeyo. Waxaa laga sheegaya dhalinyaro halkaa uu kaga soo guurayna in dowladdu imika mushaharooyin u qortay oo kuwa ka soo guuray bariga ahaa. Khilaafku markaa waa mid imika bilaabmay. Wareegga labaadna ninkay is helayaan ay isugu imanayaan finalka waa Jaamac Gaabush.
Ibraahimow, dhowaan xubno ka tirsan guddiga bariga Burco oo la kulantay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ay aragtidoodu aada u kala fogeyd, maxay tahay waxaa maanta isku keenay?
Cabdishakuurow, su-aasha horena waa lay weydiiyey, walow adigu aanad weydiin. Nimankan aad sheegaysaa horta guddidii may ahayn Habar Jeclo oo dhammaystiran. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah oo weliba Habar Jeclo galbeeda. Sidaa adiguba aad sawiranaysa ama dadkuba sheegayaana, nimanay aad u kala fogyihin oo siyaasiyiina weeyaane. Guddidan way ku gabanayaan, waa siyaasiyiin siyaasadda ku jira oo weliba khiyaamadoodu badan tahay, dalkana khiyaameeyey, xisbiga Kulmiyena khiyaameeyey, Maxamed Kaahinna khiyaameeyey, oo iskaga keen dhigay niman nasteexa oo buurta ka soo rogay oo dastuurkeennii bedelay iyo shuruucdeennii dalka iyo qawaaniinteennii, ayagoo nasteex iska dhigaya. Markii dambena dhinac noqday nimankii maxkamadda iskaga keen dhigay oo inoo sheegeen xisbiyada qaar bedelayaan, qaarna ayagu keenayaan. Waxay inoo sheegeen natiijadii doorashadan dhicin weli ayay ka hadlayeen. Niman waxay ahaayeen ku macaashay doorashadii aanu soo dhacnay soo gallay iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo arrintii kale madanigaba. Niman waxay ahaayeen ka soo horjeeda deegaankooda iyo Somalilandba, xaqiiq markay ku wada hadleen oo ay caddahay. Niman waxay ahaayeen shalay Maxamuud Guuleed markuu hadlayuu lahaa dagaalaa lanagu wadaa, wuxuu dembi aanay lahayn dhakada ka saarayay Maxamed Kaahin Axmed iyo Saleebaan oo ay labadaba deegaan wadaagaan. Habeen dhowta Saleebaan khiyaamay ugu tegeenoo waxay ka gundhinayeen xubintii commissionka, oo niman fadhiista maha, waa siyaasiyiin. Haddii Alla kuu roonyay, dowladdii horena iyagoo ka soo horjeeda haddana maalin walba u tegi jireen, odhan jireen nabad baanu wadnaa iyo mashaariic baanu wadnaa caynkan, oo dee kaarkaasi ciyaaraya. Marka culimadaa la ciyaaraya, mar waxaa la ciyaaraya salaadiinta, mar waxaa la ciyaaraya kii tolliimada iyo reerka. Intaasoo goor baa la isbedelaya. Ninka maanta ay maanta khiyaamayn karayaana Maxamed Kaahin dee filmaya inuu yahay isagoo dowladdii haysta oo maxay nin ka wanaagsan oo ka taariikh wanaagsan aanu jirin, oo Maxamed Kaahin keligii halkaa hadduu taagan yahay wax ah qaranka Somalilandna waxbuu ka yahay oo qiimo weyn buu ku leeyahay, Isaaqna qiimo weyn buu ku leeyahay, Habar Jeclana qiimo weyn buu ku leeyahay. Nin ka qiimo sarreeya maanta nin noo sheegi karaa ma jiro. Intaasoo qiima isagoo leh ayay dagaal la galeen. Dagaalka waxay kula galayeen maahayn Maxamed inuu xun yahay, Somaliland bay ka soo horjeeda. Maxamedna Somaliland dee waa loo tirinaya, kuwa lagala dagaalamayo weeyaan hortaagan qarannimada, dee qarannimada maal gashadeen tacabka uu soo geliyeen, kuwa inay xaqiijiyeen doonaya daacadda kaabuuha. Intaas baa lagula dagaalamay. Maantana dee hadday kulan la galaan, kulanka waa nin weyn oo diidi maayo, laakiin yaan loo qaadanin nin la dareersan karayo oo la kaxaysan karayo dee oo inta aan garanayn maaha, dee waa caysaas. Marka kulanka way kulmi karaan, laakiin nimankaa Maxamed innagaa uga dhow, innagaa uga dhow. Beri baa dagaal la galay, casrujaahiligii reerkayagu galay, nimankaan isdilee reer Isaaq way ogaadeen Maxamed Subeer. Dabeetna dagaalka mar dee waa la guulaystay, mar waa laga guulaysanaya, xoolo badan baan soo qaadnay oo dagaalkii baan ku guulaysanay reerkayagu, gaar ahaan ardaagan ka soo jeeda anugu. Nimanka weliba marka laga taga reer Cali Bodhul Bahante nimanka la yidhaah ayaa dagaalku dhex maray.
Dagaalkii markii xoolihii lasoo qanimadii lasoo helay, arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo subagii iyo wax walba, ayaa rag dagaalka aan geliniba kuwii ay soo qabsadeen oo layidhi ay damceen inay qayb ku qaataan ardaanimadii dee fara ku qaataan oo waa la istirsanaya le. Inay awoobo baa yidhi gaashaanbuuri waa intii bilciltumane dagaalkaa bilciltumane la odhan jiray garo. Ninkii dagaalkaa galay inbaa gaashaanbuura maanta wax qaybsanaya, kuwa kaloo ka baxa meesha khadka kiyuga ka baxa ayuu leeyahay magaras dee wuu quusgooyey. Waxaan leeyahay markaana maanta Kulmiye maalintii doorashada ninkii ahaa unba ah, ninkii ka tegey dee ma aha, waxba laga weydiin maayo. Ninkii maalintaa Maxamed kusoo Harun bay xusuyi. Marka taa ayaan loo biqin baan leeyahay. Kulmiyana hadduu murmo solution la waayi maayo, waa ka qure dalkaba inuu badbaadin karo maanta loo qabo. Haddii kaa maanta lasoo weeraro, wixii laga tanaasulay dib looga tanaasuli maayo, waa galkaas hefta laga saaray. Waxa libax laba raqood lagama wada kiciyo. Haddii doorashadii xaaraan tahayd iyo dagaalkii aynu isdilaynay loo baajiyey, xaaraantii lagu soo fuulay kursiga, lagama yaabo inuu maanta maxay leeyihiin looga tanaasulo xisbiga. Waanan ogahay oo dowladda maanta iyo sirdoonkeedu waxaan xisbiga ahaynba kuma fogna, laakiin u suuro geli mayso.
Gabagabadii, dadka qaar ayaa aaminsan in aad weli isku xidhan tihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo arrimaha aad ka wada hadashaan aad warbaahinta ku soo gudbiso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta Cabdishakuurow, de dadka qabaal Muuse Bixi inaan wada hadlo, horta Muuse Bixidda hadalkiisu kontrabaan maaha oo dembina maaha, waa nin waddanka una soo halgamay, madaxweynena uu ahaayo, in la xurmay naga mudanoo dee in lala hadlaa dembi maaha. Haddiise aan dadka sidaa qaba dee ka jawaabo su-aashaada, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba dee waan isku wanaagsanayno. Intii ay doorashada ka dambeysay waxaa laga yaabaa Maxamed inaan laba goor wada hadalay, Muusena haddaan dembiga iska ilaaliyo saddex goor inaan wada hadalay baa laga yaabaa. Saddexdaa goor marna siyaasad kamaana wada hadal. Mar waa wadahadalkaygana waxaa sababay anaaba wacayoo markii dee guriga lagu weeraray ee uu Dubay tegey, markuu Dubay tegey guriga lagu weeraray iyo markuu ka soo noqday iyo markuu sii baxayey, intaasaan wada hadalay, iyo maalin ciidan salaamay, astakfirullah. Intaana kamaana wada hadal siyaasad bariide iyo islamay dhaafin kaga dhaafin. Waa laga yaabaa dadka dee ma garanaysaa uu dhibaya araggiisu, qaar baa markuu soo baxayo masaajid, markuu galay iyo markuu meel ka hadlay idhaa waa ka hadlay oo dee qayliyo waashaba qoladan wadani. Dee kuwa uu dhibaya waa laga yaabaa ninkayga hadlaya habeen iyo maalin inay idhahdaan isaga isku xidhan yahin ama aniga iskuma xidhin isaga, waxaan isku xidhanay Somalilander aanu ku walaalownay mabaadiida oo aanu dalka wada ilaashanayno, kuwaasaan isku xidhanay, warka aanu kala qaadanaa. Qareenno waxaanu ahay intii Somaliland qadiyadeeda aaminsan oo gobol walba iyo degmo walba joogta, kuwaasaanu isku xidhanay. Ninka laakiin maxay day sidaa qaba waxay la tahay inaan kaaga jawaabay, waxay ku kalifayaa been ma jirto. Xaq baanu leeyahay saacaddan doon inaan garaacon wada hadalo, wixii diidayana ma jirto. Laakiin dee maanta xurmu buu mudan yahay, siyaasina maaha, maanta kursiguu ordaya, guddoomiye xisbina maaha. Maxamed baaba labada guddoomiye xisbiba maanta siyaasadda ku jira ku dambeeyey labada. Maxamedna maalin iyo laba cishaan wada hadlan malaynaya. Marka intaa in leeg intaas maanaan dhaafay. Kuwa laakiin sidaa aaminsanay waa kuwa dadka daba socda ayagu, ee qofka daba socda ama qabiilku daba socda ama hungurigu daba socda. Anuu qofba daba socdo, Muusena qof maan daba socon, Somaliland baan daba socda. Somaliland kii mar walba danteeda wada ayuun baanu saaxiibna nulmaadeer, kii kale waxba sumanihi.
Kaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.